Iiraaniyiintu waxay u gudbiyeen Maraykanka qorsho ka kooban ilaa iyo 9 qodob. Sidoo kalena Maraykanka waxaa laga sugayaa inay kasoo jawaabaan. Qorsho hore oo loo gudbiyey Trump waa uu diiday, wuxuu dhahay qorshahaasi ma qaada kareyno. Hadda qorshahani cusub oo Iiraaniyiintu ay soo bandhigayaan waxaa la leeyahay waa qorshihii Iiraaniyiinta ugu dambeeyey oo ah qorsho ay maamulkooda dhammaan isla soo wada qaateen. Haddaba muxuu yahay qorshahani cusub, qodobadiisana maxay yihiin? Isha ayaan soo mari doonaa qorshahaasi oo dhammaystiran. Waxaa jiro hal dowladood taasi oo markii dagaalku bilowday 28-kii Febraayo ilaa haatan aan hal fuusto oo shidaala dhoofin. Haddaba dowladdaasi waa dowlad Khaliija. Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Laba dowladoodna way ka faa'iideysteen dagaalkani, shan dowladoodna way ku khasaareen oo khasaare lixaad leh ayaa kasoo gaaray. Saaxiib yaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa qodobadaasi ku aadan shidaalkii iyo sida looga faa'iiday, sida loo khasaaray. Dhammaan qodobadaasi miiska ay noo saaran yihiin. Saaxiibayaal, waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladihii OPEC ka tirsanaa ee Imaaraad uga soo haray OPEC ayaa waxay kordhiyeen shidaalka ay soo saarayaan, 128,000 oo fuusto ayay maalintii ku dareen inay soo saari doonaan. Ujeedadooda maxay tahay? Iyadana qodobkaasi barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, halkani waa kanaalkeeni, waa kanaalkeeni Geedi Show. Subscribe noo dhaha, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood mar kastaba aada uga helantihiin, uga falcelisiin, uga soo hadashiin channelkeena. Aad iyo aad ayaan idinkaa mahad celinaynaa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, Iiraan waxay soo fasaxday qorsho cusub oo ay ugu tala gashay in lagu gaaro heshiis. Trumpna wuxuu ka dhiibtay aragtidiisa. Saaxiibayaal, warbixintani oo kanaalka Aljazeera uu qorayo waxaa laga soo xiganaya warbaahinta dalka Iiraan. Subaxnimadii maanta ayana warbixintani soo baxday. Saaxiibayaal, Iiraan waxay soo bandhigtay ilaa iyo dhowr qodob oo ugu tala gashay in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ugu dambeyn lagu gabagabeeyo. Qorshahani marka waxaa laleeyahay, sida wakaaladda Faris ay sheegayso, qorshahani wuxuu ka kooban yahay qad cas oo Iiraan marnaba aan loo soo dhaafi karin. Sidoo kale waxaa ku jiro khariidooyin ama maabkii lagu dhamey lahaa dagaalkani ayaa ku jiro. Waxaa laleeyahay qorshahani waxaa isla soo wada arkay dhammaan maamulka Iiraan qeybihiisa kala duwan, cid aan loo geynin ma jirto, cid kastaba aragtideeda ay kusoo darsatay. Dhanka kalena Maraykanka waxaa layidhi qorshahani markii la tusay waxay u arkeen ama jawaabtooda waxay ahayd mid positive ah, balse waxay dalbadeen inay waqti dheer ay qaataan oo ay kusoo eegaan. Wakaaladda Tasniim waxay sheegaysaa in leesla eegay islamarkaana xilli la qaatay 30 maalin aan ka badnayn oo dhanka Maraykanka ah. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin 60 maalin ayaa macquula ama suurtagala. Marka 30-kaas maalin iyo 60-kaas maalinna waa xabad joojinta sii socon doonto ama muddada ay xabad joojinta sii socon doonto. Maraykanku waxay leeyihiin 30, Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin 60. Haddaba saaxiib yaal, maxay tahay qorshaha Iiraan oo ka kooban 14-ka qodob? Iiraaniyiintu waxay soo gudbiyeen qorshe ka kooban 14 qodob. Sagaal ka mid a waxay uga jawaabayaan qorshihii Trump oo soo bandhigay ayay sagaal ka mid a uga jawaabayaan. Haddaba qodobka koowaad oo Iiraan rabto wuxuu yahay in la helo damaanad qaad in aanay Iiraan mar kale tacaddi ama dagaal kale aan lagu soo qaadi karin, inaan mar kale dagaal lagu soo qaadaynin, in damaanad qaad loo helo. Qodobka labaad wuxuu yahay in ciidanka Maraykanka laga qaado Iiraan eriyadeeda, eriyada Iiraan dhan waa in ciidanka Maraykanka laga qaado. Qodobka kale ku xiga wuxuu leeyahay in cunaqabateynta badda Iiraan laga qaado, taasi oo Maraykanku ay kusoo rogeen. Qodobka ku xiga wuxuu leeyahay dhaqaalaha Iiraan ka xayiran waa in loosoo fasaxaa. Qodobka ku xiga wuxuu yahay waa in Iiraan la siiyaa magdhowgii khasaarihii ka dhashay dagaalka. Qodobka kale ku xiga wuxuu leeyahay Iiraan waa in cunaqabateynta dhaqaale laga qaado gebi ahaan, labada nooc ee cunaqabateynta Iiraan saaran waa in laga qaado. Sidoo kalena waxay dalbanayaan intaasi wax ka dheeriya oo ah in laga joojiyo dagaalka dhammaan jabhadaha ama dagaalada dhinacahay ka socdaan oo ay Lubnaan ku jirto. Qodobka ugu dambeeyana waa in la dhisaa aaliyad ama hab lagu maamulayo marinka Hormus, kaasi oo Iiraan horboodayso. Marka saaxiib yaal, waxaa la leeyahay Iiraan waxay leedahay khad cas. Khadkeeda cas waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, Iiraan khadkeeda cas waxaa ka mid ah oo marnaba lagala hadli karin in marinka Hormus sii xirnaado, lagalama hadli karo. Dhammaan xubnaha iyo madaxda waddanka Iiraan ayaa aragtidan isla arkeen.
Way isla fiiriyeen, waa isla jarjareen, waxaana leeyahay qorshahani waa mid loo dhan yahay. Maraykanka aragtidiisa maxay tahay? Donald Trump wuxuu dhahay waan ka fiirsan doonaa, si fiican ayaan u daraasay doonaa, jawaabo ayaan kasoo bixi doonaa, balse waxay nala naqato ayaan arki doonaa. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo waxaan aqbali karno. Waxaa la leeyahay dhammaan waxyaabaha ku jiro xogtani si daqiiq ah ayaa Trump loogu dul akhriyay, islamarkaana loogu bandhigay. Marka saaxiibayaal, Iiraaniyiinta waxaa la leeyahay qorshahooda waa uu cad yahay, meel ay u saaran yahay. Dhanka kalena waxaa la leeyahay Trump maalintii Sabtiga ahayd wuxuu dhahayay wadahadallada Iiraan iyo qodobada ay soo direen marnaba raalli kama noqon doono. Taasi waxay ahayd qodobadii ka koobnaa saddexda weji, balse hadda waxaa la leeyahay Maraykanku inuu aqbalo u dhow, inuu diidana u dhow, balse wuxuu haystaa halkan waddo oo keliya, wuxuuna ku qasban yahay in waddadaani uu raaco si dagaalka loo gabagabay. Marka mas-uuliyiin ku dhow dhow Aqalka Cad waxay leeyihiin waxaan ka shaqaynaynaa amaan ku dadaalaynaa in la gaaro heshiis waqti dhowa. Saaxiib yaal, marka arrintaanina waa muhiim, sababtoo ah Trump wadooyinka oo dhan ayaa ka xirmay, dagaal wax kuma soo saarin. Marinka Hormuz oo la xiray xitaa hadda fashilkiisa bannaanka soo baxay, oo 81 markab oo Iiraan leedahay ayaa ka gudubtay. Marmarka qaarkoodna Iiraan waxaaba laleeyahay wadooyin kale ayay raadsanaysaa oo ah inay shidaalkeeda ku dhoofsato dhanka iyo bariga, islamarkaana ay wadamo saddexaad ama waddan labaad ay u dhoofiso si halkaasi looga qaado. Marka arrintaasina waa arrin suurtagal ah. Saaxiib yaal, waxaa laleeyahay waxaa jira waddan aanan shidaal dhoofin tan iyo 28-dii Febraayo markii uu bilowday dagaalka Iiraan. Haddaba waddankaasi waa Kuwait. Tan iyo sanadii 1991-dii ma dhicin ayaa la dhahay 60 maalin oo aan shidaal laga dhoofin Kuwait. Haddaba hay-adda maraakiibta shidaalka qaada ay ku midaysan yihiin oo Tanker Trucks loo yaqaano ayaa waxay sheegtay in hal dhibac oo shidaal ah aan laga qaadin waddanka Iiraan, taasi oo ah iskoor weyn tan iyo markii laga soo bilaabo sanadii 1991-dii xilligii uu socday dagaalkii Khaliijka. Marka saaxiib yaal, waxaa la leeyahay dowladaha Kuwait, Qatar, Baxrayn iyo Ciraaqba waa dowladaha dhibaatada ugu xoogan ku qabo in la xiro marinka Hormuz, sababtoo ah iyagu ma haystaan wadooyin kale oo ay adeegsadaan haba yaraadee. Suuqyadoodana waxay ka baxsan yihiin Hormuz, oo suuqyadooda waa in Hormuz loo maraa ayaa shardi ah. Saaxiib yaal, dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Cumaan waxaa la ogaaday inay yihiin dowladaha faa'iidada ugu badan ka helay, islamarkaana xirnaashada Hormuz ka faa'iidaystay. Sababta waxaa la dhahay dowladahani waxay heli karaan wadooyin kale ay badeecadooda ay marsadaan, wadooyinkaasi ayayna ka faa'iidaysteen. Saaxiib yaal, Sacuudi Carabiya, Saldanada Cumaan waxay haystaan ee laleeyahay wadooyin kale oo ay ka faa'iidaystaan. Hadda waxaa soo kordhay sheeko cusub oo ah in wadamadii OPEC ay kor u qaadeen soo saaritaanka shidaalka, waxayna gaarsiiyeen 180,000 oo fuusto ayay kusoo dareen maalintiiba si ay suuqa tartan culus uga galaan, islamarkaana ay suuqa u balance gareeyaan, maadaama Imaaraad ay ka baxday, islamarkaana ay dooneyso in maalin kastaba intii ay doonto ay soo saarto. Saaxiib yaal, waxaa la leeyahay Sacuudi Carabiya waa wadanka ugu wax soo saarka badanne markii ay timaado wadamada OPEC. Arrintaasina waa arrin xiisa gaara leh. Saaxiib yaal, waxaa soo baxday in wadanka Iiraan uu burcadbadeedkii Soomaalida uu dhaqaajiyey, islamarkaana uu maalin lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqaasi isaga qayb ka ahaa. Baabul Mandab iyo eeriyadeedana maraakiib ayaa lagu afduubay ilaa ay laba markab gaarayo. Haddaba waxaa la isweydiiyey sababta xilligaani kusoo beegtay maxay tahay. Waxaa la ogaaday inay jirto dhaqdhaqaaq xoogan oo laga maamulayo dhanka iyo Iiraan iyo gudaha Yemen, kaasi oo lagu doonaya in Baabul Mandab halis lagu geliyo, islamarkaana ay ka dambeeyaan Iiraaniyiinta. Waxaa la leeyahay nimankani burcadbadeedka ah ee badda uu soo shaqo tegay maalmihi lasoo dhaafayna dhaqdhaqaaqa xaddaafka waday, waxaa gadaal ka taagan ayaa la leeyahay gacmo Yemen iyo Iiraan joogaan, kuwaasi oo doonaya in la khalkhal geliyo wadadan Baabulmandaba, maadaama marinka Hormuz uu xiran yahay. Saaxiib yaal, qoom khasaaradooda qoom kale ay faa'iido u tahay. Kanaalka Panama wuxuu noqday dheeman iyo dahab, maalmihii lasoo dhaafana malaayiin dollar ayuu sameeyey. Kanaalkaasi waa kanaal lagu magacaabo Panama, islamarkaana caanka ah dunida oo biyihiisa qayb qayb loogu soo shubo. Kanaalka Panama marka waxaa laleeyahay lacag badan ayuu maalmihii lasoo dhaafay sameeyey intii uu xirnaa marinka Hormuz, oo dhaqaalo badan ayuu isagana helay. Arrintaasina waa arrin kale oo natiijaha oo ka dhalatay, balse waxaa jiro warbixino kale oo dheeriya oo aan kasoo samey doono kanaalka Panama. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena maanta.
Halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.